Hadalkeeda waana sagootinaynaa. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaan ku noqonaynaa biidni Illaahi baari. Dadka sida khaaska ah ma arkayse usoo wacay hadda waxaan qadka si toosa ugu jira Jugjug meeshaada joog. Salaamullaahi calaykum, Jugjug.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalimo, waa ku salaamaya adiga iyo odayaasha iyo wiilasha iyo gabdhaha. Nadiifo hadda sii bixaysana waan salaamaya, insha Allah.
Soo dhawow, hore u gal barnaamijka.
Bacdilsalaam, waxaan rabay inaan dhowr meel wax ka fiiriyo. Howlan waxaan rabay warqadii kasoo baxday kambaniga Hamar fadhiyo oo markabka ku saabsan gebagabadii tahay in tilaabo sharci lagu qaado Puntland ama Saciid Deni. Taas marna way shaqeyn lahayd, laakiin hadda cadaanku wuxuu dhahaa too late, waxba lagama qaban karo. Marka macnaheedu waxay tahay in hadda oo Sheegow oo kale oo la hoos geeyo Dani lasoo qabto oo Sheegow oo kale loo maxkamadeeyo ma dhacayso. Sheegow naftiisaba inta saacadood uu dagaalamay waa la yaqaanaa. Haddii Afgooye ama meel Hamar ka baxsan Sheegow lagala dagaalami lahaa ama meel asaga hataa oo ku ordi karo oo macnaha dabada la gali karo tuulaha hadduu heli lahaa, hataa tii ku dhacda ma dhaceen. Laakiin nin oo wadan dhan haysto, taageero caalamina haysto, hub dhamaystirana haysto, taas waxay noqonaysaa riyo. Marka marna ma dhacayso. Laakiin hal way sababi lahayd haddii markii hore oo la sameyn lahaa maxkamad caalami ah oo ka madax bannaan xukuumadda iyo maamulada jiraan dhammaantooda ka madax bannaan oo banaanka taalo, oo sharciga oo Xasan bedelay dastuurka oo naftiisa lagu daaweyn karay oo asaga intii ay u yeerto wax ka qaban kartay oo la dhihi lahaa, ay dhihi lahayd sharciga ma bedeli kartid, waa odayaala kusoo heshiiyeen, sidaa lagugu doortay kuhay, haddii kale talada kadib ay go'aamin lahayd. Tii ayadaba lama hayo. Maamulada dhammaan ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan da'wo ay qabaan, cid ay aga da'woodaan Xasan lama hayo. Marka maxkamadaas hadday jiri lahayd, Xasan dhowrkiisaa lagu hayaa, asaga naftiisa lagu qaadi lahaa, laakiin maxkamadii asagaa diiday. Marka maxkamad hadda oo asaga oo macnaha Dani soo saari karo sharci u baneeyaba meesha ma yaalo. Laakiin haddii maanta maxkamadaas jiri lahayd, maxkamaddu da'wadiisu geysan lahaa, Dani maxkamadda u yeeri lahayd, hadduu imaan waayona maxkamadda waaran u jari lahayd. Sidoo kale Xasankana asagana markii dacwad loo geeyo hadduu tagi waayo dacwad, maxkamadda waaran ka jari lahayd. Maxkamad loo sameeya meesha ma taalo. Marka Dani booto unbaa banaanka laga hayo maahine wax Dani laga soo qaban karo malahan. Hantidaas hanti Soomaaliyeed ay ahayd, Puntlandna oo Soomaaliya ay kamid tahay, xoog baa wax looga haysay, si dhib fudud ayaa Ilaahay meesha hoolo ugu geeyay. Marka taas waqti in lagu bixiyo iyo saasay dhacaysaa iyo aniga ma qabo. Marka taasaan lahay lahaa. Waxaa kaloon rabay inaan wax ka yiraahdo arrinta isheeg. Hadda waxaa maqlaya Puntland warqad soo saartay oo Turkiga iyo dowladda Soomaaliya si ay u qorta waaye, ay tiri baaritaanaan wadnaaye, baaritaankana waad kasoo qayb geli kartiin maadaama uu gebageba maraya. Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waa lagu martiqaaday inay baaritaanka ay kasoo qayb galaan. Waxayna si toos ay u adeysay wax aqab oo ganacsi ama lug ku leh meesha saaran inuusan jirin. Marka warqadii maanta soo saareen halka kelmad keliya ayaa burinayso, marka meesha ka saarayso. Marka taas waay. Midda kale waxaan kaloon rabay, Hamse ma la geynayaa Doolow, ma lagu dooran karaa? Hamse Doolow laguma dooran karo, mana dhacayso. Laakiin Daaroodka baa beryahan waxaa u malaysaa inay fahmeen Hawiyaha siduu wax loogu cuno. Waxaan Soomaaliya u dhexaysa qalankana Hasan ahaayo, eeb kastoo imaatana Hasan ha ku dhacayso, laakiin wiilasha madax laga goynayo bilaa macnaha dhiigooda dabaq laga dhisanayo ayaan horta ayaan dara ah. Marka Mareexaan intuu meel isugu imaado oo nin Mareexaan ay burburiyaan oo Hamse la wado oo Mareexaan la dhexgeeyo oo meesha uu ka taliyo, aniga taas ma qabo. Ma aqaan haddii ay dhacdo inay Bu'aala u qabtaan oo Bu'aala ay Hamse ay ku doortaan. Bu'aala haddii la tagayna waxay noqonaysaa meesha waxaa degan deegaankaas ugu badan dad jariir ah, Ayaa u badan, Ajuuraanaa degan, Awlihanaa degan, dad Digil Miriflaa degan. Marka intaas in lagu martigeliyo oo weliba ayaga dareenkooda ay kasoo jeediyaan, taana Cawlihanaba yeelaynaba. Marka meelna ogama banaana. Marka waa riyo, waa riyo. Laakiin waxaan qabaa inay tahay fadlan ku shubo. Warqadaad qoraysaa, lacagaa lagu siinaa, warqadaad qoraysaa haddii aad bulsho badan kugu xiran tahay. Waa sidii Cabdalla Nuurdiin oo kale, Allah u naxariiste, oo waagii marag digaaga soo bahayo jumbo jumbo uu ku hayo oo hayeysinta lacagta uu ku qaadanayo. Sidaas waay dowladdan: waxbaad qoraysaa, lacagaa lagu siinaa, waxbaad u sheegaysaa, lacagaa lagu siinaa. Qaab dowlad maa, waa qaab company oo hayeysin ah. Marka taas aniga dagaalkaasi oo iska socda. Cabdirashiid Jananna Xamaraa laga diray, lacagaa loo dhiibay, dagaalaa dhacay. Hadduu aamusana wixiisa waa haystaa, haddii kalena wixii waa baxeen, wax kale igu soo dar uu leeyahay. Waayo mashruuc waaye dowladdan, waxa waaye mashruuc la kala qaadanayo waaye. Mashruuc aad qaadanaysa lagu dhiibaya, meelaad tagaysa, waxaad leedahay lacagta soo dira. Hadday lacagta soo diri waayaanna, adiga waxa waaye afka waxaad leedahay, ani afka waan furanaa mise lacagaa laisoo dira ama waa idin soo qarxina, maya waa ku siinayna. Intaas waaye. Marka taana dowlad laguma noqdo, weji dowladna uma socoto. Marka taas aan iyadana aan ku sababeynaya. Waxaa kaloon rabay Fahad Yaasiin. Fahad horta nin wuxuu ahaa oo runtii Soomaalidu u arkaysay nin oo hal abuur leh, qadiyadna leh. Laakiin waxaan Fahad hadda nanacsiiyeyba dhammaan inaanan qof la aamini karo maanta Soomaaliya joogo inuusan jirin. Fahadna oo noo cadeeyay sababto te Fahad shalay dowladnimada asaga uu ku socday iyo qaabkii uu wax u hagaayay iyo sidii asaga oo kursigii loogu diiday iyo sidii asaga oo Mageli Meridian oo warbixinta uu u siiyey iyo maanta waxa uu soo qoraayo, alore meesha waxaaba caddaanaysaaba waxaan oo dhan Farmaaja isku hayay maahina wax dowladnimo rabana ma ahayn, wax go'aan lena ma ahayn. Wargarbaha loo malaa'igaa saaran, waxaad sharci kheyr aad qortid waa lagaa qoraya, haddaad qof ku been abuurtid waa lagaa qoraya. Marka laakiin maanta inuu dadkii shalay kursigii dhaafiyey oo wadankii asaga uu jeclaa laga musaafuriyey, guryihiisa la qaatay, wax walba lagu sameeyey, maanta inuu kuwii uu dadka uu u dhoobdhoo hadda ma ahan weli markii koowaad ma aha. Asaga dowladda intuu soo dhisaa eber laga dhigay, waa mar labaada Hasan haddana dhib u geysay, haddana mar saddexaad muu rabaa. Marka taas xaqiiqdii diiniyan way ka fog tahay, dhaqanka Soomaaliyeedna saas ma aha. Marka Fahad waxa waaye fadlan ku shubo waaye. Laga yaabo warqadaas hadda isaga uu soo qorayay in lacago badan uu ka qaataa laga yaabaa. Marka taas oo ii dhehayta ama ku shubo, taasaan ah. Waxaa beryahan suuqa ku jirta, Macalimow, haddaad la socotay haddii kale, in khilaaf soo dhexgalay Xasan Garguurte iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen in arrintiisa ay u dhowdahay Deef waa booday, filinka la dhahay oo Hindiga ahaa. Marka waa isqabsadeen labadoodii, khilaafa ku dhacdhacay. Khilaafkoodana marka markii maare loo waayey, Fartaagaa loo diray suu khilaafkaas usoo hadliyo. Hadduu Fartaag uu soo hadlin waayena, in oo Taliye Shub meesha uu aadi doono, hadduusan hadda joogin wayba mase inuu aadi doono. Khilaafkaas oo salka ku hayo arrintii Xasan Eelay oo xisbiga ku saabsan. Sidaa la socota ba xisbiga dhexdiisa ayaa ishantay, ayagaa sire isaga haya, qofku qofka kale wuu aamini waaye. Marka wuxuu dhahay, anigoo xisbiga ka tirsan in aniga oo liibah dilo oo wax aanan mudnayn liigu sheego ima qabanayso. Marka asaga wuxuu ku maqnaa, sida la socotaba, Turkigu ku maqnaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa waa tuu soo mooleysanayay. Maalintuu imaaday, maalintii kalena Fartaaga loo diray. Adigaa saaxiib tihiin, hadda ka horna wax iskugu darsateen, deegaankana aad wax ku leedahay. Ninkaa waxaa layidhi aadoo mar Xamar ha noo yimaado si oo loo wada hadlo. Ninkan wuxuu yidhi, ani horteydaan u soconaa, waxba nagama dhexeeyo. Marka arrimahaasna waa jiraan, waxay kasoo gabagaboobi doonaanna ma naqaano. Booditaanka iyo Lafta Gareen iyo waxaana hoogaa yar inaan rumaysano nagu qasbaya. Waxaa batay weerarkii ama gacmo gacmeeskii Baydhowaa badatay, in Itoobiyaankii la qarxiyo, in oo qof la dilo, amni darada in loo badiyay noqotay. Marka sheekadaasna meesha waa la magahaya. Marka aan iska soo duuduubo, Soomaalida waxay u baahan tahay hoggaan adag. Hoggaanka adagna wax waaye laba al-ula inuu Ilaahay uu ka absado. Qofka markii oo la dhaarinayana Oo ilaan qofkan Islaam waaye, diin islaamu ku dhashay, taladana loo dhiibay, waa la dhaariyey. Dhaarinta la dhaarinayo waxay tahay inuu u hoggaansamo sharciga markaas asaga oo loo dhiibay, inuu ummadda uu ku dhaqo. Wax ka baxsan hadduu la yimaadana in lala xisaabtamo oo gartiisa iyo gardaradiisa uu qaato ayuu u dhaartay. Hadduusan laakiin ninka uu dhaaranayo wuxuu samee rabana iska samayso oo sharcigiisa asaga uu ganfurka kasii qaatana, taas waxay meesha ka saaraysaa in dowladnimo lasugu yimaado, in lais aamino. Soomaalidu maalinba maalintii kale way kala durqaysaa, maahane iskama soo dhawaanayso. Waad og tahay ummaddan waxaa isku hayo 300 milyan ayaa sharci isku hayo, maahine qof walba meeluu u dhaqaaqi karaa, laakiin sharcigaa isku hayo, qof walba sharcigaasuu ilaalina. Marka haddaadan sharciga ilaalin waysid, runtii ma sii noolaan kara. Waddan kasta aad aadaysa, waraaqaha aad saxiixaysa waxaa ka mid ah inaad nabadgelyo waddankaas aad ilaalisid, sidaas adiga aad fiisi lagugu siiyo oo waddankaas kasoo danaysata, si nabadgelyana aad ugu soo baxday. Marka Soomaaliya nabadgelyo xumada ama sharci darada waxaa ka wada dadka madaxda loo dhaariyo ama qaabka dowladnimada loo dhigo. Dowladnimada saas maaha. Waraagta hadda la qoray meelna hinjibaad waaye, meelna wax sheeg waaye, meelna dowladnimo. Laakiin dowladda yaa waaye? Dowladda yaa waaye? Dowladda shacabka waaye. Haddii gooskaaga aad ka dhigatid aniga igu gumaadid, taana ma soconayso. Marka aniga waxaan aaminsanahay sheekada Soomaaliya maanta socoto waa ninka lacagta hayo ummadana uu ku faduulinayo ama ummadda uu ku dulminayo, hadday uluma yihiin, hadday aamo yihiin. Waayo nin walba waa gaajaysan yahay, waddanka shaqo ma taalo, dhaqaalo male. Isha keliya maanta furan waxa waaye inaad dowladda ninkii wax ka sheegayo adi aad wax ka sheegtid, ayada shaqa saas kugu siisid waayo. Ciidana lama rabo, waddanka inuu horumar noqdona lama rabo. Bal ninkii maanta oo Mukukuri iyo Maxaas laisku haysto oo maanta Gida ciidanka dejinayo, bal kaas dowladnimadu wada ii sheeg. Ninkii maanta oo Gida nabad ah, Kismaayo nabad ah, Garoowe nabad ah, ii sheeg Boosaaso iyo Laascaanood oo nabad ah, ninkii maanta rabo inuu buraanburta ka kiciyo, bal deegaankiisuna uusan Xasan maanta uu tegi karin, bal taas adiga Soomaalida inay xisaabtantaa la rabo. Marka xisaabtan male hadda waa dhugnay, waxaan dhihi lahayn bal Ilaahayow, Ilaahow adigaan ku tala saaranay, na soo gaar. Marka sidii uu sheegay waaye, ii sheeg ninkii ahaa Gendirshe oo dhahay Xasan aan habaaraya. Habaarkii horta Ilaahay ha aqbalo, Xasanna Allah naga qabto, wax ma dhaamo. Qofkuu dili lahaa ama qofkuu talada kala wareegi lahaana asaga gacantiisa ku korinaya. Marka taasna waan sugaynaa. Marka adiga iyo Soomaalida haddaadan su'aal ii qaban, aad baan idin salaamaya maalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waan u mahadnaqaynaa inta stuudiya hadda ka hadashay. Ma arkayse, waxaanu saarnayn war saxaafadeedkii dowladda Puntland ay ka soo saartay arrinta warqadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray iyo shirka.